Maasha Allah, sharaf weyn bay noo tahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo maxaan ku rahdaa qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilahay ugu mahadnaqanaa inay magaraysaa dibadda noo joogaan. Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkii idin qabtay, idinkoo saraakiishii maxaan ku rahdaa kale oo la soo daayey, sarkaalkii idin qabtay, idin qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sharafna ay noo tahay meeshii aad duulimaad ka qaaday, soo dhoweyntan quruxda badan iyo dadka iyagiyo saa u qurux badan iyo maamulka dhismay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana waxaan u halgamanay, sharaf weyn bayna noo tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Maalintu waa Isniin, waana 26-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Waxaan aad iyo aad uga xumahay saraakiisheennii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo weli gacanta cadowga ku jira in maanta ay ku dul xafladaynayaan kuwii ay iyagu gacmahooda ku qabteen iyagoo dagaal kula jira. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhammaantood intaynaga xidhanba inay iyagoo xora dibadda u soo bixi doonaan, iyagoo caafimaad qaba dibadda u soo bixi doonaan. Waajibaadkii iyo abaalkii ay inoo galeenna aynu gudi doonno. Ma aragno xukuumad gudi doonta, waxaynu se aragnaa xukuumad iyadu ka dambaysay inay halkaa ku jiraan, cadowgoodana u jebisay. Maanta ayay kaga xun tahay annaga iyo Faysal Cabdi Bootaanba iyo sidoo kale saraakiisha la xidhanba. Maanta ayay nagaga xun tahay maalintii ay gacanta cadowga galeen. Cadowgoodii baa ku dulbaadhiyaya, raggii ayaw gacmahooda ku qabqabteen baa maanta xaflada ku dul samaysanaya. Waxaana u jebiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee markii horena sabab u ahayd in saraakiisha iyo ciidanka qarankaba laynaga qabto. Waxaynu rajaynaynaa iyagoo caafimaad qaba inaynu arki doonno haddii Alla ka dhigo. Waxaynu cambaarayn iyo dhaleecayn dusha u saaraynaa xukuumadda talada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sida inqilaabka ah maanta ay gacanta ugu gashay. Man dhacdeen maanta hadduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada qaranka hayo in saraakiishii ay soo qabqabteen raggaa maanta gacanta cadowga ku jiraa ay debadda marmarayaan oo ay weliba halkii iyagu ku xidheen ay ku soo booqanayaan. Waa nasiib darro, waana qaranjab, waana dhacdo runtii taariikhda Somalilan baal madow ka gashay, kuna shaambadaysan Ciro iyo inta xukuumaddiisa ah iyo in allaala iyo intii kula socotay hagardaamadan iyo dhibaatadan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan gaadhay, gaar ahaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee cadowga kula dagaalamayay magaalada Laascaanood, sidii loo dhabarka looga jabiyey, sidii loo kala basaasay, sidii cadowga loogu loogay. Ciro iyo xisbigiisa Waddani iyo hoggaankiisa mas'uulka ahaa. Maantana waxay mar kala caddaysteen inay sabab u noqdaan saraakiishaasi raggii ay soo xidhxidheen oo weli xabsi ku jira intay sii daayaan raggii inay maanta iyagii ku dul xafladeeyaan. Cadowga waa u farxad, shacabka reer Somalilan ee damiirkooda iyo dadnimadoodu nooshahayna waa u qalbi jab. Saraakiisha naga xidhani rag baa naftooda u waayey, qaranka dad baa u soo halgamay, kuwaasay taariikhda la geli doonaan. Hadday iyagoo nool noo soo baxaanna, adduunka waxa ku nool annagoo nool haddaannu is aragno waxay nagaga qaalisan yihiin wax kastoo adduunka korkiisa saaran. Waxaannu u qiraynaa inay ahaayeen geesiyaal qaran, qaranka u halgamay, laakiin loo hagardaameeyey. Waddani iyo kooxdiisii ay u hagardaameeyeen ilaa maantana halkaa iyaga loogu hayo. Maanta qof kasta oo ka qayb qaatay Dhibtii halkaa ka taagnayd ee ciidanka qaranka lagu soo weeraray, kuwii basaasayey, kuwii maxaa la yidhahdaa ciidanka kala qaybinayey, kuwii lahaa dagaalka soo galay dabada ka soo riixayey ee Somalilandarka sheeganaya xisbiga Waddani ahaa, maanta iyaga farxad bay u tahay in saraakiisheennii iyo ciidankeennii qaranka intii cadowga u gacan gashay lagu dulbaadhigay. Iyaga farxad bay u tahay, annagana waxay noo tahay niyad jab. Balse ninkii raggi waa kii kaca ee kufa, waa kii kufa ee kaca. Waxaannu rajaynaynaa Cirro iyo Xirsi baa ka mas-uula wax halkaa ka dhacaye, maalin maalmaha ka mida iyaguna inay xabsi ku jiri doonaan. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xidhiidha iyagoo xor ah ay wareegaalaysan doonaan oo neecawda qabow iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee darteed loo dulmay ay ku raaxaysan doonaan baanu sugaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ballan ah nabsigaasi inuu Cirro iyo Xirsi ka go'i doono. Maanta saraakiisha qaranka loogu dul xafladaynayo, kuwii u xidhnaa ee ay soo xidheenna la sii daayey, iyagiina maanta ay weli cadowga gacanta ugu jiraan, layidhi noo haya. Horena iyaga loogu hayey in la qabtana iyagu mas-uul ka ahaa, basaasayey, daba socday, tallaabadu qaadaba iyagu daba gurayey. Qaranka in sidaa loo qaawiyana mas-uul ay ka ahaayeen xisbiga Waddani iyo wixii dhinac yaacayey. Maantana waxay sii caddaysteen inay iyana xafladeynayaan oo baadhiyayaan kuwii noocaa ahaa ee qaranka hagardaamaynayey. Saraakiisheenniina maanta maxaabiistii ay soo xidheen ay ku dul xafladaynayso, oo iyagoo maxaabiisa kuwii xorahoo suudhar gashan oo weliba lacag loogu daray, kuwa maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo jarankeenii kale ku booqanaya, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga ku jira, iyo ciidankeennii kuwa ku booqanaya, kaash ay suudhar siistaan buu Cirra ka sii siiyey Hargeysa. Maantana waa kuwaa iyagoo ku diganaya saraakiisheennii halkaa ugu tegaya. Garhka yagolka iyo Faysal Cabdi Bootaan maalin maalmaha ka midaba iyaga inta la xidhinaba noo soo bixi doontaa haddii Alla ka dhigo. Haddaannu noolaanno waxaannu u dhisi doonnaa taallooyin, waxaanuna uga aari doonnaa kuwii dulmiga ah u geystay. Reer Somalilaanow, maanta waa aragtaan, ku talagal bay ahayd. Raggay soo xidhxidheen baa la sii daayey, weliba kaash loo dhiibo, layidhi intaad suurad gashataan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka ugu taga xabsigii ay ku jireen idinkoo xora. Dulmi ka weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisa iyo muwaadiniintiisa laga galo oo nolosheenna ina soo maray ma jiro. Waxaannu markhaati ka ahayn oo wada arkayn oo wada daawanaynay in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Cadde ka dagaalamayey maalinba in laga soo fogayey oo Laascaanood dhexdeeda lagaga soo hadalsiinayey, oo markii dambena buuraha la soo saaro layidhi inta ciidanka qaranka soo badbaadana ciidanku waddooyinka u istaagoo laaya. Waxaasoo dhan baynu soo aragnay. Maantana waxa inoo raacday kuwii xabsiyada ugu jira ay soo qabteen in inta la sii daayo suudhar loo geliyo la yidhaahdo weli waa idiin xidhan yihiine, ordoo xabsiyada ugu tago ku soo dulbaadhiya oo ku digta. Garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan waxaannu leenahay Ilaahay baa idiin maqan oo shacabka reer Somaliland ee nadiiftaa baa idiin maqan, oo waxaad maalin maalmaha ka mida noqon doontaan haddii Alla ka dhigo idinkoo xora oo karaamadiinni iyo sharaftiinnii soo noqotay baannu rajaynaynaa. Caafimaadkiinna oo taamana in Ilaahay noo kii soo daayo ayaannu rajaynaynaa. Cirro iyo Xirsina ay idin beddeli doonaan iyagoo maxaabiista arki doontaan insha Allah. Nabsiga iyo dulmiga ay ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dulmiga ay idinka si gaara idinka galeen, waxaannu rajaynaynaa inay Cirro iyo Xirsi heli doonaan maalin maalmaha ka midana iyagoo maxaabiista arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Reer Somaliland waxaanu leenahay qarankii si walba waa loo bahdilay. Intii maxaa la yidhahdaa mucaaradka la ahaana waa la horaa loo soo bahdilay oo cadow kasta loo soo raacay. Maanta oo gacantooda ku jiraana waa sii qaawiyeen Cirro iyo kooxdiisu. Waxaase aanu rajaynaynaa maynaan quusanine qarankeennaoo qurux badan waynu badbaadsan doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Faysal iyo garhka yogolka iyo dhammaan inta la xidhanna waxaanu leenahay inta damiirku nool yahay ee reer Somaliland baa idiin damqanaysaa. Intii idiin aari lahayd ee halkaa idinku iman lahaydna hubkii baa laga dhigay oo ciraa ka dhigay. Maantana waa taa kuwii adinku maxaabiista ka dhigtay inta la soo daaye la yidhi ordoo ku soo dul xafladeeya, weliba lacag la soo siiyey. Khayr fara badan baa ka dambayn doona, dulmiguna waa uu dilaaci doonaa. Sumcadda Somaliland iyo sumcaddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way soo noqon doontaa. Kuwii dulmiga geystayna iyagaa xabsiyada ku dambayn doona haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay saacad saacadiisa ugu haya dulmiga dalka ka socda. Intaa ayaan idinku soo koobayaa barnaamijkeenna duhurnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanayey xarunteennii. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa waa inooyo difaac qaran, mid afka ku difaacaya, mid qalin ku difaacaya, mid qori ku difaacaba. Qarankii waa hallowsan yahay, waa inooyo difaac qaran insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.